Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan kusoo dhowaada kanaalka Baynax Rooble. Muuqaalkeena maanta waxa aynu kaga hadli doonaa macluumaadyo iyo xogo ku saabsan qaaradda Ameerika. Qaaradda Ameerika waxaa lagu naanaysaa adduunka cusub. Waxay ka kooban tahay laba qaybood, Waqooyiga Ameerika iyo Koonfurta Ameerika. Baaxadda dhulka ay ku fadhiyaan labada Ameerika waa 42,549,000 oo kiiloomitir iskuweer ah. Dadka ku nooli waa 1 bilyan iyo 200 oo milyan. Waxaa ku yaala qaaradda Ameerika 35 dal. Dadka ku nool qaaradda Ameerika saddex meelood markii loo dhigo laba ka mid ahi waxay ku nool yihiin waddamada kala ah Maraykanka, Brazil iyo Mexico. Luuqadaha ugu waaweyn ee looga hadlo qaaradda waa Isbaanish, Ingilish, Faransiis iyo kuwo kale oo badan. Magaalooyinka ugu waaweyn uguna dadka badan ee ku yaala qaaradda Ameerika waxaa ka mid ah Sao Paulo oo ku taalla dalka Brazil, waana magaalada ugu weyn uguna dadka badan dalka Brazil. Waxaa ku nool dad gaaraya 20 milyan oo qof. Mexico City oo ah caasimadda dalka Mexico waxaa degan 8.9 milyan oo dad ah. New York City oo ah xarunta Qaramada Midoobay ahna magaalada ugu dadka badan dalka Maraykanka waxaa ku nool dad gaaraya 8.5 milyan oo qof. Marka lagu daro jasiiradaha, Ameerika waxay dhulka ka tahay bad iyo biriba 8%. Dhulka inta la degan yahay ee qallalanna 28.4%. Dadkii ugu horreeyey ee dega qaaradda Ameerika waxay ka yimaadeen Asia, waxaana la qiyaasaa inay yimaadeen 42,000 ilaa 17,000 oo sano ka hor. Yurubiyaanku waxay yimaadeen qaaradda kadib markii uu daah qaaday dalmareenkii caanka ahaa ee Christopher Columbus sannadkii 1492-dii. Kadib deegaamayntii reer Yurub waxaa xigtay addoontii laga keeni jiray Afrika ee loo keenay inay ka shaqeeyaan beerihii iyo warshadihii cusbaa ee laga yagleelay halkaa. Dadkii asalka u ahaa qaaradda ee loogu yimid ee lagu magacaabo Hindida Cascas, waxna waxaa laayay cudurro aysan aqoon jirin oo uga yimid Afrika iyo Yurub, maadaama ay ahayd qaaraddu mid ka xirxiran adduunka intiisa kale oo lamagalaan ah. Jirkoodu wuu awoodi waayey inuu iska difaaco cudurrada ku cusub, taasina waxay keentay in ay tarab tarab u leedaan. Intii cudurka ka badbaadayna waxay caddaankii dhulka yimid ula dhaqmeen si arxan darro ah oo bini'aadamtinimada ka baxsan, waxayna u geysteen xasuuq wadareedyo. Waxaana arrintaa u sahlay dadkii asalka ahaa hubkay ku dagaalamayeen wuxuu ahaa waran iyo fallaar. Dadkii Yurub ka yimidna waxay wateen hub casri ah oo ay ka mid yihiin qoryaha maanta la adeegsado oo markaa ku cusbaa adduunka. Waxayna sidaa u yeeleen si ay u xaqiijiyaan in aanay dib dambe u soo xoogaysan dadkii dhulka iska lahaa. Taasna way ku guulaysteen ilaa iyo xad, oo waxaa maanta dadkii dhulka loogu yimid ee Hindida cascasayd ahaa ka sii wisleh tiro aad u yar.